Magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 31 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku nool gobollada dalka Maraykanka iyo wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good. Wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Washington DC, mudane Bashiir Sheekh Cumar Good, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay. Si gaar ahna wuxuu uga warramay horumarka dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland ay samaysay, saaxiibada ay ku yeelatay dowladaha waaweyn ee dunida sida Maraykanka. Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good waxa uu sheegay in xidhiirka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo Maraykanku meel sare gaadhay sannadihii u dambeeyey, xilligana xidhiir ka soo gudbay saaxiibtinimo keliya, balse uu maraya in Maraykanku uu garab galo islamarkaana uu wax la qaybsado Somaliland.
Ha noolaato calanka kor u qaada Somaliland, ha noolaato, waa sida guuladii, ha noolaato Somaliland. Waa ina saa u diiranaataan. Galab wanaagsan, caways wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, hambalyo dhammaanteenba. 31 sannadood oo nabad ah, deganaansho ah, horumar ah oo dimuqraadiyad ah. Haddii aynu ku faani weyno, waxa kaloo ku faani kara garan maayo. Waa inaan ku faanaa taasi dhab ahaantii, waayo waxa weye gobolkaynu ku naallo markaad sidaa u eegto eed aragto waddankaa aan adduunka ictiraafsanayn ee laakiin ugu qurux badan gobolka dhan marka la eego ee nabadda iyo wanaagga iyo dimuqraadiyaddu Afrikaba dib uga sii socotaa iyagu keenay oo one person one vote, waa waddanka keliya hareerihiin oo dhankaad eegto one person one vote ka dhaco. Waxa waa sharaf weyn bay taasi. Marka meel fiican bay taasi maraysaa. Waa ku tuban maayo intii hore iga iyo horadashina si fiican buu yidhaahdeen. Waxaan ka hadlayaa in yar xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland maanta ku maraya. Markii aan halkan imi la kulmo Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo Congresska iyo think tankska iyo cid walba, waad arkaysay dad Somaliland sympathy u haya. Marka marxaladii aan soo maraan idiin sheegayaa siday u kala duwanaayeen. Waxaan soo maray marxalad sympathy ah oo la leeyahay, "Oh, you're doing a good job, continue doing it, shaqo wanaagsan baad haysaa, halkaa kasii wado oo magarasa qabta," oo waxaan qabanay la appreciate garaynayo. Waa sympathy. Sympathy baan kasoo gudubnay. Habeenkii ugu horreysay Virginia lagu soo dhaweysay community halkan lagu soo dhaweeyey, su-aal baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi, "Maxaad u qaban doontaa Somaliland halkan daad safiir ka noqotay?" Waxaan yidhi, "Saaxiibo badan baan soo kordhin doonaa, saaxiibaan soo kordhin doonaa," buu yidhi. Marka sympathygii waan kasoo gudubnay, waxaan usoo gudubnay friendship. Maanta waxaan leenahay saaxiibo aad u badan baan ku leenahay Maraykan gudihiisa, Washington DC gudaheeda, oo ah Congresska, oo ah Senatka, oo ah think tankska, oo ah mediaha, oo ah military, cid walba waxaan ku leeyahay saaxiibo aad iyo aad u badan ayaynu ku leenahay. Saaxiibtinimadu marka waa inay saaxiibtinimada uun ka gudubtaa oo marxalad ka gudubtaa. Tiina waynu ka soo gudubnay saaxiibtinimadii, oo saaxiibtinimadii tallaabadeedii labaad inay sii qaado oo ah inuu saaxiibku advocacy ku sameeyo, inuu saaxiibku ku taageero oo ku garab kaco oo ku horkaco. Taasina waxa u ah testimony ama markhaatiga ugu weyn uu ahaa Ismaan baa yaa carabaabay, waa markuu madaxweynuhu halkan yimid. Madaxweynuhu socdaalkii halkan ugu yimid, markay Afrikaanku halka yimaadeen, madaxweynayaasha Afrikaanku in yar baa hela in ay Foreign Affairs Committee-ga Congressku oo dhowr iyo 20 intay halkaas soo fadhiistaan qureec u sameeyaan, iyagoo bipartisan oo wada fadhiya, Republican iyo Democrat, ay halkaa kula sheekaystaan oo chairmankoogii iyo ranking memberskoogii iyo wixii oo dhan baa joogaan. Halkaa markay madaxweynaha la fadhiistaan oo taas waxay tahay marka marxaladii ahayd friendshipka in laga gudbay oo marxalad loo gudbay ah partnership, oo ah marxaladda ugu dambaysa partnership waxa la wada yeesho. Waxaa kaas kugu daliila billskii intii madaxweynuhu joogay ilaa saddex bill baa soo baxay oo markaa leeyahay marxaladii waa laga gudbay friendshipka. Billska qaarkood mid wuxuu ku yeedhayey, uu ku codsanayey Somaliland in la ictiraafo ayuu midka qaar mid la mid ahaa. Midna wuxuu ahaa In Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi xagga gaashaandhigga ah. Midna wuxuu ahaa warqad dhowr iyo toban Congresska u qoreen wasiirka arrimaha dibadda ama Secretary of State oo ay leeyihiin Somaliland waa in waxba la qabsataa. Intiiba iminkana way socdaan oo halkii iskumay joogin, iskumay taagin, horena way sii socdaan. Jawaabihii kuwa qaar ka mid ah ayay ahayd maalintii waytaad arkayseen ee ciidamada Maraykanku ay ka degeen Hargeysa iyo Berbera, ee madaxweynahana Hargeysa kula shireen, Berberana ay tegeen. Sidii uu lahaa Abuzaki, "Berbera is a game changer." Berbera waxay noqonaysaa game changerka regionka oo dhan, maaha kaliya gobol keliya. Waxaa laga yaabaa markii investmentkaasi imanayay in aragtiyo kala duwan laga qabay, laakiin wax walba waxaa ka asala natiijada ka asala ay keento. Berbera maanta waxay noqonaysaa the maritime hub of the Horn of Africa and beyond. Maaha Horn of Africa keliya, hataa weli way ka gudbaysaa, especially marka la sameeyo free zoneka Berbera ee la mid ah free zoneka Jabal Cali Dubai la mid ah. Waa replica kaasoo kale modelkiisa loo sameeyey. Waxaad arki doontaa intaas oo boqol oo shirkadood oo kusoo degta Berbera oo sii samaysa re-export, laakiin sida Jabal Cali u samaysa re-exportka wadamada hareer oo kale ay u dirto. Marka intaasoo dhanba waxa weeye saaxiibtinimadii Maraykanku maanta meel fiican baa maraya. Dabcan siyaasadda adduunku waa interest. Qofna liwajhillaahi lcabdiba, liwajhillah qofna kuma jeclaado, soma garan? Oo dee gabar halkaa qurux badan ay soo maraysana liwajhillaahi loo jeclaada, laakiin markay noqoto dowlad dowlad, markay noqoto wajhillah wax la yidhaha ma jirto, waa interest. Laakiin interestkaasi waa in marxalado soo maraa, uu ka soo gudbaa jaranjarooyin fara badan, si markaa labadii interest ay isku qabtaan. Oo Carabta waxay tidhahdaa "waafaqa sharun dabaqa", waa sheeko dheer, soo garan? Ay sidaasi labadii isku helaan. Marka maanta dantii Maraykanka iyo dantii Somaliland ayaa ishareeray dhab ahaantii. Waad arkaysaan adduunka waxa ka socda. Markaad eegto gobolkeena iyo Afrika iyo meel walba waxaa ka socda dagaalkii qaboobay adduunka ee socon jiray lixdanadii, toddobaatanadii ayaa dib soo noqday oo marxalado kale maanta maraya. Waad arkaysa waxaa ka taagan Ukraine, China iyo Maraykanka halkay kala marayaan. Intaas oo dhanna meelaha loo digiyo dableeyahay oo u badan loo tartamaya waa Afrika iyo meelaha istaraatiijiga oo ay ka mid tahay Somaliland iyo badeedaasi dhinacyadeeda hareeraha uu ka socdo hardanku ka socdo iyo buuqa iyo dagaalku ka socdo. Dhab ahaantii waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabo u soo jiiday Somaliland aragtidii adduunka iyo waxaynu qabsanay. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadkeena dibaddu ee laba aan u kala saaro. Waxa weeye dibadda anigoo hadalkay ku dheereen saacadday noo hadhay, saacadda markay noo hadhay, aan jecelahay inaad heesihii wadaniga dhegaysataan oo aad garanaysaa ku tumataan oo doontaan. Waxa weeye domestically, dibadda, dadkeena dibadda jooga waxa weyn baynu qaban karnaa. Waxaynu qaban karno waxaa kugu daliila maalintii dhaweyd ee dabkii Waahin dhacay, sida loo kacay ee loo gurmaday, iyadoo dhab ahaantii aan la dafiri karin oo community-ga Soomaali ee Maraykanka ku nool iyo meel walbana ay qeyb libaaxay ka qaateen. Maraykan ayay ahayd taageeradii dadka dibadda jooga marka la eego, taageeradii ugu badnayd waxay ka tagtay Maraykan dhab ahaantii, oo ilaa milyan iyo badh bay ku dhawaanaysaa lacagaa marka isku geegeeyo laga raise gareeyey Maraykan ee loo raise gareeyey Waaheen. Taasi waxay ku tusaysaa oo aniga tustay kaan dib u eegay, bal hadda ka soo qaad 10,000 oo qof oo Somalilanders ah, 10,000 oo qof adduunka oo dhan jooga. Maraykan waxaa laga yaabaa in kusoo aaday 2,000 oo qof, ay inta kale meelaha kale ay joogaan. 10,000 oo qof hadday bil walba bixiyaan dhowr sano keliya, maalin badan, bil walba bixiyaan $100, waxa weeyaan waa 1 milyan bishii. Hadday sanad bixiyaan waa 12 milyan. Bal 3 sano 12-ka milyan, 3 sano 36 milyan waxaan ku qaban karnaa, balta ka fikira iyo inta mashruuc aan ku fulin karno. $100 maxay tahay? Waa markaad tagto Starbuckska waxaa kaa baxaa ugu yaraan $50. Haddii carruurta kula socotana 100 iyo jir ama 200 bas iyo gaari kartaa. Wax badan maaha. Waxay u baahan tahay in la isku tashado oo magaranaysaa wax laga qabsado. Nin walba difference buu qofku samayn karaa. Siyaasiyiin ma wada noqon karo dhammaantiin, laakiin dhammaantiin waxaa noqon karaa bridge builders, peace makers buu wada noqon karaa.
Laakiin siyaasi badan oo karo dhammaanteen dhakhtaro iyo iskuulo iyo cilal iyo wada samayn karaa, laakiin dhammaanteen siyaasi badan noqon karo. Qofka had iyo jeer tawaartaa ee natiijada iyo legacyga samaysaa waa ta ummadda waa ku tagtaa. Wuxuu odhan, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Churchill ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaan jiray, wuxuu yidhi, "You earn a living," wuxuu yidhi, "you make a living by what you earn. You make a living by what you earn. You make a life by what you give." Marka markaad shilin bixiso ee uu wax taro, raaxa gooniyaad dareemaysaa dhab ahaantii. I'm so proud inuu caawa halkan joogo Dr. Wafa, Dr. Humphrey ay joogto Canabile oo aqooyinkii saaxa oo urur aad iyo aad qiimo weyn xagga ku leh Somaliland, qiimo weyn kula dhab ahaantii, wax weyn soo kordhiyaya waqti adag yimid iyo sidii iyo dadaalka sameeyey. Waxaa kaloo aad u ammaanaya dhab ahaantii dhalinyarada la yidhaahdo Somaliland Professional Association oo iyaguna qayb xoog leh qaata. One simple example, waa dhalinyar badidooda aan ku dhashay, aan waddanka saan u dhaqaano u aqoonin, shilin shilin markay doonaan isku dardaraa. Waagii waa heer markay dhacday intay isku yeedheen dhammaantood, iyagu ma kale lahaa qabaa'il iyo caynkan iyo states iyo waxa ma kala lahaa, states iyo communities waxba kuma darsan, iyaga wuxuu yidhi shilkooga jeebgeliye, way isku dardarsadeen. Camuud Foundation bay la sameeyeen partnership, way la soo hadleen, halkii bay ka wadeen. Maalintii ugu dambeysay, 2 weeks ago, waxay raise gareeyeen $65,000. Camuud Foundationna waa u match garaysay. Camuud Foundation waa marka differenceka weyn qofka hadduu samaysto cause yar, isagu wax yar doono inuu ka midho dhaliyo, uu ka midho dhalin karaa. Waxay cajabiye had iyo jeer nin la yidhaahdo Ibraahim Cawaale ayaan ka daawa, ayaan kala socdaa Twitterka. Ma aqaana inankaasi, weligeed ma arag. Waxaa laga yaabaa inuu daahayga yahay ama iyagu saan ku arko. Ninkaasi waxa weeye waa environmentalist, waddanku joogaa, environmentka u gashay, wuxuu sameeyaa waddanka oo dhan buu maraa, maalinba geed buu soo qaada, geedkaas wuu abtiriyaa, Soomaali iyo Ingiriis iyo waxa kasoo wax ka sameeyaa, like encyclopedia, database buu sameeyaa, u dhisaa. Xayawaan yar buu arkaa, xayawaankaas wuu abtiriyaa, inkaas oo ka dhisaa. Waddan kale wuxuu lahaa wildlife iyo plants ayuu ninkaasi document garaya. Waa waajib isagu saaray, siyaasadda kama shaqeeyo. Maalin baan la xiriiray tuuladiirada anuu ka imid diraa ayuu tegey. Waxaa ku yaalla geed unique oo la yidhahdo garbi. Garbigii diraa gabayaa ka tegey baa jira, carabiya garanayseen. Marka geedkii garbigii ayuu tego, wuu soo sameeyey, wuu abtiriyey, wuu eegay, wuxuu sheegay geedkaasi inuu unique yaho, meeshaas oo keliya ku yaallo, loona baahan yahay inaanu tafiir goyn ee dib loo soo nooleeyo. Markaasuu bilaabay barnaamijkan oo dib loogu soo nooleynayo oo dib loo abqaariyo, lasoo laga soo gogooyo, garasa nursery la sameynayo si geedkii uu usii bato. Yani waxaan uga jeedaa qofkaa keligii difference uu samayn karo. Waxaad eegtaa iskuulka Abaarso, nin Maraykana oo dhalinyara oo ka daalay stock marketkii iyo wuxuu ku jiro, waxoogaa lacag helay ayaa dukay, war maxaa sameeyaa? Waxaa loo tilmaamay Somaliland tago iskuulka dhis. Dabcan dee waxaa jiray xiriir Somaliland markaasi siduu u tegey, wuu tegey Abaarso markaa ku maraya, waad arkaysaan iyo faa'iidada laga gaaray. Qof keliya difference uu samayn karo wey. Waxaa jirta waddankeena qole yar oo joogta cheetah, wildlife cheetah, cheetah conservation bay sameeyaan, way nabadgeliyaan cheetahasoo la tahriibiyo, loo tahriibiyo wadamada Carabta. Iminkana waxbay sameeyeen, waa dhawadii siiyey the first conservation park in Somaliland baa geedka laga siiyey. Waa noqon doonta meesha wildlife la xanaaniyo Somaliland ugu weynaa, adduunkuna tourism uu iman doono. Islaan keliyaa samaysay oo Namibia mid lamid ahoo weyn ka samaysay. Waa qof keliya wuxuu samayn karo. Marka inagu waxaasoo dhan ba samayn karo, baahiyahaasoo dhan ay jiraan, haddaynu gebigeen siyaasad ku fooginaano waa nasiib daro. Marka inagu siyaasiyiinta waan xukumi karaa, inagaa xukumi karnaa, because sida aan sheegayay, haddaynu federalismkaa samaysan sanadaha ah, waxa weeye inagaa dooran karnaa meeshaynu ka samayno projectska, inagaa yeedhin karna waxaynu rabno, inagaa noqon karna kuwa garanaysaa laga tala qaato. Laakiin haddii kale iyagu baan daba soconayna. Marka markaan halkan dadaalo, saqaf baa jira, saqafka kabriga, saqafka hadduu lagu soo dhaco ama saqafkaasi aanu jirin, dee dabayl iyo ufada caawa dhacaysa meel kaga heli mayno.
Markaa qarannimadu iyo wada lahaanshuhu iyo midnimadu waa saqafkaa weeyaan. Haddaynu saqafkaa weyno oo iska tuurno, cidlaynu joogsanayna. Nin gabaya ahaa oo ay mar labaad ku noqdee tuuladii aan ka yimid, gabayaaga ugu weyn Daawud Camar la yidhaha, gabay jiray waxaa ku jirtaa markay ooda sare soo jabtay, jabadku ee iimoobo, aradku waraabuhu maraa adhiga laya. Markay ooda sare soo duntay, jabadku iimoobo, aradku waraabuhu maraa adhiga laya. Adhigu kali leymaayo, adii dadna laynaya. Markay ooda sare soo dunto, marka oodaa sare imaa iska dumin. Anigu kaftan baan idinkaga tegayaayo, markuu madaxweynuhu halka joogina la wadaagay. Markaan arka anigoo Somaliland halkaa ka dhisaya oo maalin walba Congresska taagan, State Departmentka taagan, think tankska taagan, oo qarannimadii Somaliland dhisaya, oo dhab ahaantii dhinac marka laga ka dadaal badan safiirada kale Afrikaanka halkan jooga, because waxaa dhibaatada aniga ay haysiya waxa ay dhibaya iyaga ma dhibayaan, oo iska hordaayo, iska ladigo, iska magaraysaa goolgoy, waxa iska haystaa, ictiraafka iska haystaa. Anoo halkaa ka dhisaya aybaan Somaliland dib u eegayaayo, niman laleeyahay way goolaaftamayaan. Anu kamida goolaafto halkaan aan ku bartay, balaa awrtaa goolaafatay xaggayaga dibidu way fidhaan oo waxa la yidhaha wuu fidhanayaa baa la yidhaha. Hadday fidhana oo dagaal baa ka xiga xaggayaga. Balaa goolaafta kuwa kaftane, niman goolaaftamayaan xaggaa ku arkaa. Markaas waxa weeye goolaaftankaas aniga way dhima, because waxa weeye halkaan wax ka dhisayo iyo halkay adduunkuna intaasi monitoring baa lagu samaynayaa, oo iyagaa ii soo sheega maalin walba, oo iga soo sheega think tankska ama congressional staffka iga soo sheega, oo maanta xisbi hebel iyo hebel ama hebel iyo hebel oo nimankii madaxda ahaa waxaas iyo waxaas yidhahdeen, maxaa meesha ka socda? Iyagu kaftankeena iyo goolaaftankeena lama yaqaanaa. Marka labadaas baa isku kay garanaysaa maajarayn waaye. Marka waxaan idhi: cirka iyo dhulkan dhexdhexaadiya, laba caalam oo isbaysan baan dhambalwada ka ahay. Cirku sooma dhaco, dhulku iima kaco, anna dhayba iyo dhoodhoobidiyo kama daala dhaan aan biyo dhigay. Madaxweynaha igu yidhi gabaygaa u keenay soo celiyo, iga soo duubo, aan biyo dhigi doonkareeb wadii dhigtay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato. Mar labaad iyo saddexaad Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Hambalyo 31 guurada Somaliland. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeye heesihii iyo lacaweyna caawa. Aad baa mahadsantihiin.